Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada wararkeennii docogaysiga ahaa oon maanta idinku hayno qaar luxdan oo laabta ka degi doona. Waxaa ugu waaweyn warkeenna xaalad cakiran oo ka taagan magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, Somaliland iyo Qaramada Midoobay oo isku dulmeeraysanaya, shirkii Dhuusamareeb oo lagu kala kacay kadib markii dhabarka laysu jeediyey, xildhibaanada Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqay inaanay dalka ka qabsoomi doonin doorasho qof iyo cod ah, balse mid dadbani laga yaabo inay suurtagal tahay, Madaxweyne Farmaajo oo firimbi lagu afuufay isagoo khudbad u jeedinayay baarlamaanka dalkaasi oo guddoomiyaha aqalka sare laga caydhsaday. Waxaa sidoo kale warkeena ka mid ah xaaladaha dalka Itoobiya iyo biyaha webiga Niil. Soo dhowaada daawadayaal. Labadii gu iyo labadii dayrood ee u dambeeyey waxaa magaalada Buuhoodle ku soo kordhayey kana aloosnaa xifaaltan iyo isu fiirsi foolxun oo ka dhex jira bulshada ka soo toosta magaaladaasi. Waxaa si isdaba jooga uga qarxayay dagaallo iyo iskudhacyo ku dhufo oo ka dhaqaaqa oo beelaha isku isirka ah u dhexeeya, iyadoo mid kasta joogsanayay iyadoon laga jibo keenin. Waxaa Buuhoodle ay beeluhu ku wada joogaan uurgunaad iyo wacadcaloolooyin aan la isku uursamayn. Dilalka aanooyinka ah ee aan damashada lahayn waxay keeneen kala qobqob dad iyo duunyo saameeyey, hoosu dhac ku yimi jidcadayaasha gala ama ka baxa iyo safarada deegaamada kale ee ay jaarka la tahay. Waxaa isaguna rakiig galay waan waan iyo isu soo dhoweyn lagu damiyo waxaa halkaa ka taagan. Sidoo kale waxaa taa ku sii biirtay iskaalufka iyo kala fogaanshaha beelaha kale ee jaarka ay yihiin reer Buuhoodle, kuwaasi oo ay dhex taallo daanooyin iyo daliigo haarahoodii sii muuqdaan. Sidoo kale waxaa dulbaxday siyaasadda kala haybta ah ee kaga qulqulaysa daamaha iyo ducaheeda, tiyo ay fadhiisin ka dhigteen ciidamo ay leedahay Somaliland. Waxaa laga yagleelay gegi diyaaradeed oo ay leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa u hoyda kooxo khaatumadii uu la godgalay Cali Khaliif tuurta ku sita. Waxaa ka taagan calanka maamulka Puntland. Waxaa iyaguna kulaalaya kooxo isu yaqaana Guutada Shahiidiinta Alasqa. Waxaa gowdiida ciidamo beeleedyo gunooyin ka qaata meelo kala gedisan. Waxay gabaad u tahay ururada Al-Itixaad iyo culimmada Qaadiriya oo isdiidan. Waxaan meesha ka marnayn sidoo kale qaadwalayaal hubaysan oo goonnidooda u doonaya inay magaalada maamulaan, tiyo ay dheer tahay qofka keliya ee degta ku sita qoryaha noocyadooda kala duwan. Waxaa laga baqayaa, maadaama falkii ugu dambeeye ka dhacay magaalada Buuhoodle habeenkii xalay, inay noqoto dhuyac belo iyo bilcil badbaado. Wallaahidii oo ciidda Buuhoodle midhmidh loo qaado malayn maysaan waxaa maanta ka taagan magaalada Buuhoodle. Inkaartan isdulbaxday sansaanteedu waxay u hogaaminaysaa magaalada Buuhoodle inay noqoto tabtii waqooyiga dalka Itoobiya, maadaama aanay lahayn siyaasiyiin hore iyo kuwo dambe toonna, marka laga reebo Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye oo lagu majeerto inuu yahay hogaamiye ka damqanaya dhibka Buuhoodle iyo dadka la jaarka ahba. Dhammaan siyaasiyiinta Puntland ugu jira Buuhoodle, kuwa federaalka Soomaaliya, qurbajoogta deegaanka iyo qolyaha kililka shanaad waxay ku soo duduucayaan magaaladaasi inay noqoto tabtii Buluxaar oo kale. Somaliland waxaa ugu magacaaban wasiirka howlaha guud Cabdirashiid Ducaale Qambi oo reer Buuhoodle, kaasoo aan dan iyo heello toona ka lahayn waxa ka dhacaya deegaankiisa. Magaalada Buuhoodle iyo waxaan ka taagan waxay u dhuranaysaa gabaygii Cumar Cigaal tuduc ka mid ahaa oo ahaa: "Kol haddaad sokeeyihii cunteen, sahayda loo haystay sarabka iyo hagar aadan oo soogan baa hadhi." Daawada, iminka uma kacayno Dhuusamareeb oo waxaa ka jirta wax laysla ogyahay: xukuumadda Farmaajo oo wakhtigii ka dhammaaday, doorasho aan la hadal hayn, muddo kordhin miiska saaran, baarlamaankii oo qaldhabaya, maamul goboleedo baaxaadegaya, qolyihii reer waqooyi oo dudada lagaga hoyday, urur goboleedka IGAD oo siidhiga u haya, safiiro reer galbeeda oo weehanaya cakuyay magaalada. Maxaa cadow isdhaafaya? Cabdi iyo ninkii dilay maxaa caawa wada jooga? Cuuraan isbixinayn maxaa wada cashaynaya?
Doorashooyinka oo dowladdu furtay, xafiiska prime ministerkuna uu diyaar u yahay inuu wax ka qabto. Labadii qodob ee kale sidii bay u taagan yihiin. Sidaa darteed madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ku taliyey, maadaama la sugayo fadhigii wadajirka ahaa ee labada aqal berrito oo Sabti ah oo bishuna 6 tahay, in shir dambe laysugu soo noqdo.
In aan suurtagal ahayn inaan la fulin karin sharci doorasho qof iyo cod ah. Kadib waxay soo jeediyeen in doorasho dadban la aado.
Dad xora, dowlad leh, Shuruuc leh iyo dastuur, marnaba aynan dhegaysan shisheeye iyo waxa ay noo sheegaan, oo aan nahay dal buuxa, dal buuxa oo go'aan leh.
Minutes. Raalli ada, raalli ada.
Aan is dhegaysanno.
U kaadiya.
Dhinaca kale, Somaliland waxaa socdaallo gaalaa-bixisa ku imanaya Hargeysa Qaramada Midoobay iyo safiiro reer galbeed ah oo hormadii u dambeysay ee wadahadal wax lagu hagaajinayo kula yeeshay Madaxweyne Biixi, kuwaasi oo sheegay inay doonayaan in tariiqo loo helo hakadka Hargeysi gelisay gacmo isweydaarsigii ka dhexeeyey Qaramada Midoobay iyo Somaliland, taasi oo ay wax ka gansatay xukuumadda Madaxweyne Biixi qaabka wada shaqaynada labada dhinac. Somaliland ayaa laga soo tigsiin waayey inay ku sii nagaato ama dhegaha u raariciso raalli ka ahaanshaha nooca wada shaqayneed iyo qaabka loo wajahayo geedi socodka howlaha taageero ee ay bixiso Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay ayaa isu maqaar saartay iskuna lamaanaysay Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana ay soo jeedisay inay meel ka wada qaataan deeqaha garoocashada ah ee ay ku bilbiso ama ku sufriso bulshada Soomaaliya, Somaliland iyo guud ahaanba qaaradda madoowinteeda kale. Waabinta xukuumadda Madaxweyne Biixi ay la hor istaagtay Qaramada Midoobay ayaa geyeysiiyey inay noqdaan haad geed waayey, waana tan keentay inay marba soo caal saareeyaan Hargeysa. Ugu dambayn, daawade, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegay inuu telefoon u diray qof uu ku sheegay ra'iisul wasaarihii Itoobiya ee la mooroduugay, isagoo ku canaantay inay wax ka beddelaan tigtignaanta saaran waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigrey, si loo gaadhsiiyo xogay kowl iyo urquun ah oo haddii wax dad ahi meesha ku hadheen lagu bakhti afuufo. Hadalka xogayaha u ekaa mid tulid la'aaneed iyo ku-digasho ku tiiqtiiqsi ah ayaa u dhignaa sidan: Waxaan telefoon kula hadlay ra'iisul wasaare Abiy Axmed si aan ugu qeexo walaaca aan ka qabo xaaladda cakiran ee ka taagan deegaanka Tigrey iyo inaan ku booriyo furitaanka ilaha gargaarka bini'aadantinimo oo aan xadidnayn, islamarkaana aan damaanad qaad amni leh, si looga hortago, buu yidhi, inay sii siyaado dhimashadu. Ka sokow caqabadaha jira, Maraykanku waxay u taagan yihiin inay garab siiso isbeddel iyo doorashooyin xasiloon. Dhankiisa, ra'iisul wasaarihii Itoobiya ee la mooroduugay ayaa mar kale soo diray fariin hafar ah oo lasoo dhigay bartiisa Twitter, taasoo lagaga mahadnaqayo hadalka xogayaha Maraykanka oo aan ahayn una ekayn jawaabtii uu mudnaa una muuqday cadowgaa waxaa loogu subkadaa dhuux sakaaro. Wuxuu yidhi qoraalka Abiy Axmed ku magacownaa: Sek Blinken, waad ku mahadsan tahay ka go'naanshaha taageero ee aad u muujisay isbeddelka qotada dheer ee dalka Itoobiya. Hamigayaga ah inaan hirgelinno Itoobiya dimuqraadiya islamarkaana barwaaqaha waxaan ku gaadhaynaa annagoo xoojinayna xidhiirka Maraykanka iyo Itoobiya. Labadan hadal ee la isdhaafsaday ayaan lahayn baadisooc diblomaasiyadeed, kana duwan qaabkii ay wada hadli jireen Maraykanka iyo Itoobiya. Xaggan kale, waxaa dowladaha Masar iyo Suudaan isu bahaysanayaan siday uga hortegi lahaayeen afar dowladood oo oriyo walaal cusub noqday. Dhinaca kale markaad ka eegtana isma dhaxala, kuwaasoo dhowaan ku dhawaaqay inay yihiin bugaanbug cusub oo danwadaa ku noqday arrin aan weli niibteeda la gaadhin. Afartan dal ayaa kala ah Itoobiya, Imaaraadka Carabta, Eritrea iyo Turkiga, kuwaasi oo sheegay inay isu qaban doonaan haddiiba lasoo weeraro biyo xidheenka Itoobiya leyrka ka dhalinayso ee aan weli la dhaamin iyo yadanka la isku hor fadhiyo. Docda kale, waxaa isu dangalo noqday labada Suudaan iyo Masar oo ciidda xagga kale u tuuraya, islamarkaana bari furaya in xorfadaasi aanay qoyin, sidoo kalena ku hanjabay inay fitir faatir u qaadi doonaan haddiiba dhudhubka lagu duwo biyaha Niilka Buluugga. Warar docogaysi waxay sheegayaan inay hadda iskaba soo ururtay faataadhugtii muddaba la isku hidiidayey iyo afku dhabashadii ka soo yeedhaysay dhinacyada iminka kaabiga isu saaran. Waxaa iskulaalaya qalabka dagaalka iyo toorodhooblaynta ciidamada oo halkii ugu sarraysay gaadhay, tiyo waxaa la sugaaba tahay inay halkaa caloolo cad ka dhacdo. Waxaa colku isugu bariisanayaa bananka iyo carisyada biyaha Niil, mana jirto cid isu xilqaantay inay kala baarido beleda ka adurdhabaysa buuraha iyo lamadegaha ku xeeran. Intaa iyo waryarida waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe, nabaadiino.